Kulanka ugu dambeeya aan falaqeynteena kusoo xiri doona, si ay u dheeraata falaqeynta isbuucani, Champions of Premier League 2024 and 2025, Liverpool ayaa markaane kusoo gabagabeyn doonaa falaqeynteena. Tigle, sacabka masii bilownaa?
Maya, midaa ii balansan waa ii sabcinaya dhaa Liverpool taageer waa sii haysanaani. Asaa u sabcinaa, asiga la u sabcin karaa.
Marabio Liverpool ayaa markaane horyaalkeeda sii xaqiisin doonto. Ani hadda wax ishaar weyn ama igla muuqato Liverpool Anfield ku dheelayso Tottenham oo iska natiija laata caleeshe sanadkan ay ka taalo, iyadana xooga saarayso Europa League. Wax hadda oo surprise weyn iga muuqato in Anfield ku dhici doono, Tottenham badin doonto, ima muuqato. Champions of Premier League intaa gudagelin kulankaana ciyaari doonaan, Tigla ku hormaraa waxyar. Horta ammaan wuu ku mudan yahay Slot inuu ku guuleystay shaxdii uu soo diyaariyey macalin Jurgen Klopp inuu horyaalkan ugu qaado. Ammaan wuu ku mudan yahay, laakiin muxuu ka bedelay aadi ahaana is leedahay oo kusoo kordhiyey kooxdani oona horyaalka ugu qaado kooxda Liverpool sanadkiisii ugu horreeyay? Tigle, ma waqtigaa saaciday mise systemkii iyo markaana ciyaartooydii uu isku hayay?
Waxaa aaminsanahay horta asiga ragnimo la imaaday.
Ma lagu amaanaa?
Guuleystay.
Ma lagu amaanaa taas?
Waa lagu amaanaa.
Inuu horyaalka guuleystay.
Laakiin waqtigan waa saaciday. Waqtiga wuxuu ku saaciday sababaha Arsenal ee Premier League ku weysay ma aha khaladaad macalinka galay ama ciyaartooyda ama xumaan Arsenal ka imaada maaha. Arsenal sababaha Premier League ku weysay wuxuu ahaa dhaawacyo ciyaartooyda soo galay iyo boodka oo saacidi waaya keliya. Marka waqtigaa saacida aaminsanahay Arsenal haddii maanta ciyaartooyda u caafimaadi lahaayeen ama nooba la keeni lahaa, Premier League weji kaloo yeelan lahaa. Waqtigaa saaciday Amorim adhayahay, maxaa la Slot asigana ragnimadiisina waa isticmaalay oo tiimkii loo dhiibay Premier League waa ku qaaday. Slot haddii Maresca loo dhiibi lahaa oo kale khibradaas ma laha. Marka Slot waxa lagu amaana waxay tahay kooxda inta qabtay oo loo diyaariyay inuu Premier League ku qaado. Amaantaas waa mudan yahay, waqtigan waa saaciday aaminsanahay.
Muxuu ka bedela marka ad ahaana is leedahay hadda? Muxuu ka bedelay hadda? Waxaa waxyaabaha oo la dhahay waxaa ka mid ah shaxdii uu diyaariyey Klopp oo horyaalkan ku qaaday, halka Gravenberch oo bedel oo maxaa la uu bedelay, inuu bedelay Gravenberch uu keenay. Muxuu ka bedelaa is leedahay adi ahaan? Hadda way ku guuleysteen, waan u hambaleynaynaa. Macnaha miinis maaha in Liverpool horyaalkan loo doo dhagan yahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, muxuu ka bedelaa is leedahay adi ahaan?
Horta ninkan lambar 6 maysan seasonkan lambar 6 la'aan asoo ah wuxuu isticmaalaya ninkii Gravenberch ahaa. Gravenberch inuu ciyaaryahan kale kasoo saarto oo isticmaalay sanadkan waa isbedel koowaad oo sameeyey, khadka dhex uu ku sameeyey. Maxamed Saalax individualkiis world classki waa watay, goolashiis waa ka imaanayeen. Van Dijk mas-uuliyad waa qaaday. Macalinka wax badan oo bedelay aniga arki karo ma jirto markii laga reebo maxaa la dhahaa Gravenberchgaas oo khadka dhex maanta mas-uuliyad badan oo ka saaray oo kubadda dhaqaajinayo, saagin laga rabo meel walba ka wada. Markii Gravenberch laga reebo wax badan oo ka bedelay Liverpool saas ma arkin.
Xasan Kaafi, haye, Champions of Premier League waaye Liverpool, laiskuma haysto, way ku guuleysteen, waa loo hambalyanaa. Hadda Tigle wuxuu leeyahay kow waqtigaa saacide, laakiin wax kaloo weyn oo maanta ka bedelay uma jeedi. Muxuu ka bedelay adahaana is leedahay Liverpool oo kusoo
Wallaahi horta ciddii seasonka hore Liverpool daawanaysay iyo ciddii seasonkan Liverpool daawanaysay horta horey ka garan kartaa farqiga u dhexeeyo in uu pressingkii aadka faraha badnaa meesha ka baxay. Klopp wuxuu aad u isticmaali jiray pressing waale eh, waa taasaa keeni jirtay in neefta playeradiisa gabgabada seasonka ee noqoto mid aad u yar, sidoo kale dhaawacyada playeradiisa aad ay u fara bataan aa meesha keentay. Horta tactical ahaan haddii aan u imaano in uu difaacyadii istaajiyey, waxaan arki jirnay Robertson oo aad weerarka ooga soo qeyb qaadan jiray, Arnold oo asagana shaqadiisa ay ahayd bo shaqadiisa inta ugu badan garoonka uu ku qabanaya in uu weerar kasoo qeyb qaatay ahaan jirtay, in uu playeradaas oo dhan istaajiyey. Arnold contributionkiisa seasonkan markaa fiirisid, goolasha intuu gool u dhaliyey iyo intuu caawiyey markaad fiirisid seasonada hore markaa ula tagtid, seasonkan xoogoo aad u yara liitaa. Sababta waxay keenayso dhaqaaq fara badan ma sameyn jirin hore, micnaha hore uma soo yar dhaqaaqi jirin. Arnold waxaan arki jirnay marmar lambar 10 ahaan usoo xaroonayo, micnaha garab ahaan usoo galaayo, dhexda qadka dhexe soo galaayo, laakiin hadda waxaasoo idil seasonkan ma arkin. Sidoo kale pressingkii hore aan u sheegabo oo waalida ahaa oo tiimka uu sameyn jiray, waxaa arki jirnay Liverpool ayadoo laba gool oo kale weli tiimka inay pressingka iska wadaan un ha socoto joogtadii ahayd. Taageero Liverpool walba saasuu ku leeyahay, ninkan tiimku waali jiray, orod iyo balaayo iyo waxbuu ku furi jiray, laakiin hadda waxaasoo idin dhamman lahan tiim difaac ahaan solid eh, taagan weerarka iyo in uu kala reebay. Laakiin Slot aniga ma siinaayey Ku guuleysashada seasonkan 100% waxbaan ka reebaya. 50% macalin ahaan inuu yahay tactic uu soo dejiyey difaaca iyo isku xirka kubadda, taas wuu ku mudan yahay. 50-ka kale waxaa la lahay ninka Saalax ah. Saalaxa 50-ka kale soo haray, sababto Saalax waxaan ku yidhi seasonkan contributionkiis aad uu u fiican yahay, aad uu u xoog badan yahay. Sidoo kalena de waxyaaluhu na tusay Saalax seasonka wacdar uu ahaa, joogteyntii aa wax walba iiga darneed, intaasoo kulan xariir ah, gool, assist, assist. Macnaha xataa kulanka ugu yar uu Saalax wax ma qaban la dhahay maxay ahayd? Inuu hal assist la baxo, uusan gool dhalinin oo kale, iyo saddex chance oo kale inuu abuuray. Marka amaahda ugu badan waxay qaadanaysaa in uu Saalax form ku jiray. Su-aasha ugu weyn hadda la isweydiinaya waxay tahay, seasonka soo socda, Ilaahay hadduu naf iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, Saalax contractigiisa waa la siiyey, energyga seasonkan uu bixiyey mid la mid ah ma bixin doonaa? Okay, lacalla hadduu bixin waayo, tiimka qaabkuu u noqon doonaa, see noqon doontaa, waxyaalo fara badan. Marka ani waxaan aaminsanahay laba midba way caawisay. Kow, tiim dhisan oo diyaarsan in loo dhiibo, uusan waxba ka bedelin, hal player oo asaga xataa micnaha banaanka keensaday inaysan jirin, iyo Saalax oo form fiican waali ee seasonkan qaatay aa ka caawisay. De of course City oo neeftii ka dhamaatay oo waxaa waaye aanan tartamaynin oo naf la isla helin, waxaa waaye iyo Arsenal oo dee waxaa waaye hor u socod aad u weyn iyo pressure ay ku heli weysay, waxyaalo fara badanaa u fududeeyay. Laakiin labada factors ugu waaweyn u sahashay waxay ahayd in ninkan team diyaarsan uu qabtay, uuna hore u socodsiiye, iyo Saalax formka uu haystay.
Absolutely. Jani.
Hal mar casraa soo tukanaa, waa idiin soo laabana, okay?
Jani, muxuu ka bedelay Slot tiimkan, muxuuna kusoo kordhiyey wuu ku ammaanaya inuu ku qaado horyaalka Premier League?
Horta sidaa hore u sheegay, Slot koox diyaarsan oo u imaaday Liverpool, wax badan oo ka bedela ma jirin. Keliya waxaa aaminsanahay wuxuu hormariyey keliya laba cayaaryahan. Mid wuxuu ahay Gravenberch oo kusoo baxay season fiican qaatay oo number 6 fiican u noqday Liverpool. Sidoo kale ninka kalena wuxuu ahaa Cody Gakpo oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay u isticmaali jiray ninkii hore ee Klopp ahaa, inta badan number 9 u isticmaali jiray, inuu garabkiisi usoo celiyey oo garabkiisi ka shaqeeyey. Dadka qaar Gakpo way iloobeen maalmaha Saalax ay ka taalay, ninkii ay Liverpool ku fakanaysay Gakpo horta ahaa, sida xaqiiqda maalmahan dambe u dhaawacmaa ay dadku hilmaameen. Sidoo kale Gravenberch maybe waa laga yaabaa seasonkii hore ee Klopp uu keensaday in horyaalku uu ku cusbaa, jawiga oo la qabsi uga baahnaa, kooxda la qabsi uga baahneed uu la qabsado. Xitaa haddii Klopp uu joogi lahaa xil ciyaareedkan, bandhigaa inuu heli lahaana ayna waa suuragal. Laakiin ninka uu bandhigan ku ag helay waa macalinkan, macalinkuna macalin Holan uu ahaa, kalsooni fara badanayna siisay, macalinku wadana oo ku aaminsan oo raba inuu ciyaarti maalin walbo. Waa ogtihi ninkii Klopp ah wuxuu usoo iibsaday booskaas ninkii indha yarta ahaa. Indha yarta markuu ninkaa imaadane ilaa hadda kursiga keedka iskaga jiraa. Marka waxa badan oo saacidina Xasan Kaafi waa uu ka hadlay, wuxuu istaajiyey weerarkii zaa'idka ahaa ee Liverpool, taasoo kooxaha fursad usii jirtay inay iyagana goolal ka dhaliyaan. Liverpool gool laga dhaliyo way sahlaneed, laakiin iyaguna weerarkooda ku xisaabtami jireen oo goolal badan dhali jireen. Marka seasonka bilowgiisa waxaa muuqatay Liverpool in more defensive uu ku haayay. Sidoo kale duwii taraagii assistiga badan samey jireen ay ka baxeen oo dhammaantood wuxuu ka dhigay afar difaac caadi u taagan oo dhaqaaqaynin, Gravenberch iyo Mac Allister oo hortaagan, waa lix nin. Afarta kale waxay ii keentaan baroni ah oo kusoo kordhiyey. Marka koox dhisanna way ahaayeen. Horyaalkanna waxaa lagu qaadaa sida caadiga, hadduu difaacaagu fiican yahay gool waa helaysaa. Jose Mourinho hore u dhahay oo horyaalkan 2004-tii ku qaadi jiray. Marka more defensivekaaga uu fiican yahay, more waxaa waaye kalsooni kooxda dhan ay haysato, ilaa ciyaartu eber eber ay tahayna mar walba rajaa leedahay gool inaa heshid. Ciyaartooydaada weerarkaana hadday fiican yihiin oo dhamaystirkoodu fiican yahay, fursadda soo martay inay kaaga faa'iideeyaan, dhibcaha way sahlantaasaa ku heshid. Marka labadaas factoraa saaciday. Iyo dhanka kale xaaladaha kooxaha kale marka la fiiriyo, Manchester City oo kale oo ina season xun gashay oo dhaawacyo iyo weliba daal fara badan oo kusoo baxay, iyo Arsenal oo awalba daacad ka ahayn horyaalka tartankiisa. Sababta aan u leeyahay Arsenal horyaalka daacad kama ahayn waxay ahayd labadii season ee lasoo dhaafay dhammaan dadka kubadda cagta ka hadlo, wiilka suuqa xoolaha fadhiyo, Ian Wright oo istuudiyaha Ingiriiska fadhiyo, Tiglo oo Turki kasoo hadlaayo, Cabdiqani, dhammaanteen waxa aan wada arkayn waxay ahayd Arsenal number 9 ay u baahan tahay. Man City markay horyaalka qaadaysay, Arsenal 9 la'aana koobkan looga qaaday ay ahayd sida saxda, been isku sheegi mayno. Weliba seasonka markii uu bilowday, waxaan xasuustaa waraysi waa daawaday kulan ay ciyaarayay, kulan uu ka hadlayay Ian Wright, Uu leeyahay horyaalkan haddii aan weyno, waxaan ku weynay lisababi Arteta, ma ahan ciyaartoy xumo, sababtoo ah isagoo og dhibaatada xaaladda kooxda ka jirta in nambar 9 keliya u baahan tahay oo dhagaha ka furaysto u dhahay Havertz 9 iyo u dhahay. Marka caano iyo qabow iyo kuleel wixii ka imaado u dhahay mas-uuliyaddeeda isaa dusha saaranayo. Marka seasonkan inay Arsenal dhibaatada la kulantay, horyaalkan u tartami weyso, guulayso weyn, Arteta sabab u ahaa. Haddaa ila qabtin waa gooni.
Tigle, dabaaldegii
Ninkan arrinta hadda oo dhahay, maaragtay, ninka hadda arrinta oo dhahay waxaa iga baxay Arteta sababta ninkaas hadda dusha lagu saarayo inuu keensan nin weeriyaan ah. Boodka keliya qaladka ma laha. Boodka ninkan chance ay siiyeen 70 milyan, wuxuu kala soo baxay Kai Havertz. Kai Havertz asaa nooba ka dhigtay. Marka asiga marka wuxuu isleeyahay Kai Havertz lacag badan kasoo bixisay, dadkan proof garee in aa ka saxan tahay. Marka Kai Havertz uu isku qalajiyey, Kai Havertz Premier League la soo galay, qaladkaas asoo wato, Kai Havertz kasii dhaawacmay. Haddana January ciyaartooy muusan soo qaadanin. Marka laba qalad oo galay samarka bilowgiisa oo qaladka u weynaa oo soo galay oo Kai Havertz oo la imaaday, kii January waa sii galay. Marka asaga qalad kale waa aaminsanaya Arteta qaladka dhinaco kaliya.
Sax waa. January waxa aan la yaab waxee Manchester City oo seasonkeedii inuu burburay u jeeday oo aan horyaal inay qaadaynin xaqiiqsanaayeen, afar ciyaaryahan soo iibsanaysa.
130 milyan ee soo bixisay suuqa la gashay.
Ay suuqa soo bixisay koox markaas horyaalka u tartamayso u muuqatay Liverpool. Bilxaqiiqa been idin sheegi maa, haddii Arsenal ee January weeraryahan soo iibsan lahayd, ninkoo raba ha ahaado, Liverpool hadda waa aragtay kulamo u dambeeyay dhan siday dhibcaa u luminaysa. Arsenal way ka faa'iidaysan lahayd pressureka badan markay soo saartana horyaalku wuxuu noqon lahaa hadda horyaalka Talyaaniga kale waa aragteen xalay isku dhibcaana noqday, meel lama kala jiro, horyaal qurux badan la daawado noqon lahaa. Marka Tigle waa la dareensiya xataa January.
Waa sheegay, waxaa dhahay mataqaanaa cunug xalay dhashay aa og Arsenal inay u baahan tahay number 9, sababta loo soo gadaynin ma fahmi kariyaa dhaa. Waana dhacay Jamil, waa kusoo galnay. Liverpoolna waa shaki la'aan, waa hubi inay ku fayso kulan walba way ku fi doontaa Liverpool, gacantay kuu soo taagi doontaa, ma ka faa'iidaysan doontaa? Waa Arsenal ma ka faa'iidaysanaysaa dhahay. December kulankii Everton aa 0-0 kula garayn Emirates aa dhahay Premier League-gan haddii 10 dhibic Arsenal loo dhiiba xataa qaata la dhaha xataa mar walba Premier League waa ku daa ma qaadi doonta Arsenal. December ahayd Everton 0-0 markaas horyaalka dhiibay. Marka waa iska cadeed, waa la saadaalin karay.
waa Yes, falaqeynteena taasna waa sheegta, waa dabaaldegii Alexander Arnold. Haddii usoo laabana Liverpool, dabaaldegii Alexander Arnold maxaa lagu qiimeyn karaa, Tigle, markaad fiiriso kulankan Tottenham ay wajahayaan, Anfield lagu ciyaaraa? Shantii kulan ama sanadkan saddex kulan iska hor imaadeen, hal kulan Tottenham aa badisay, laba kulan Liverpool aa badisay. Shantii kulan u dambeeyay labadan kooxood is wajaheen, hal kulan Tottenham, afarna Liverpool. Arnold inkastoo marka ciyaarta dhamaatay la weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay mustaqbalkii mar hore sheegay, waxaa ka bedelaya malakaas wuu caddaa, intaas ugu baxa keliya un waxa focuska saara oo dhahay horyaalkana inaan rabno inaan ku guuleysano. Dabaaldegii Alexander Arnold maxaa ku qiimeyn lahayd kulankana Tottenham ay wajahayaan? Sacbiska Arsenal ma ka badbaadin karaan Tottenham? Hadda ka horna horyaalkii dhaafiyeen.
Sheekadii mar laba ay soo laabatay oo sheekadii Son oo 1-1-ka Ortega kubad ka badbaadinaya hadda taalo. Inkastoo Premier League iska baxay sheekadaas oo kale ma aha, laakiin hadda waxa keliya waxaa waaye Tottenham haddii ay ku adkayso Liverpool, haddana Chelsea kusoo adkeynayso, anagaynu imaanay reer London. Waa marka reer London inaan hagareeyaana ka baqaa oo sabciska nagu qasbaan sida Tottenham hadda nagu qasbi doonto. Chelsea ma ogi Liverpool sababtay u celin doonaan, ayagaa sabciska bilaabi doono. Marka markay imaado dabaaldegii Arnold horta saaxiib wuu ku saxan yahay seasonkan dabaaldeg oo sameynayo kooxdan. Asiga wuxuu isku haystaa hero inuu yahay. Taageerayaasha qaarna way isfahansan yihiin ninkan kooxdan free ugu imaaday, waqti lacag badan ma ka galin, koobab badan uu guuleystay, koob walba ay ku fikiraan oo ku guuleystay. Riyadiisii inay Real Madrid oo ku biir ay tahay qofkii fahmi kara taageero sax oo Liverpool waa fahmi karaa ninkaas. Liverpool oo 1-0 kubadda oo ku badisay, hadda goosha u dhaliyay, asiga mas-uuliyadiis dabaaldegiis waxaa keenaa. Marka hero isku haysta asiga, taageerayaasha qaarna waa fahansan yihiin, aniga waa ku raacsana.
Ani jaceylka taageerayaashu soo ceshanaya misdhihi karta adi ahaan?
Qaaraa jecel, qaar oo aaminsanaa jiro in kooxda wax u qabtay ninkan free ku imaaday, inkastoo freena ku baxaayo, free ku heleen, koobab walba ku imaaj gareeyaan waa ku guuleystay. Marka kuwa oo nici kara waxaa waaye taageero saxa ma dhihi karaan Liverpool wiilkoo isfac inuu macsalaameeyo.
Fiiri, Tigle markaa ka qaato dabaaldegaas xitaa waxaa ku jira sawirada qaar markaa aragtid funaanada wuxuu suraa calanka.
Calanka.
Maalmihii lasoo dhaafo waxaa jireen in funaanada Arnold la gubaayey. Marka contributionkan goolkan aan idin dheliyey wuxuu idin sii siiyey horyaalka sii guuleysigiisa waaye, maaliyadeedii waa taasaa.
Haddee saaratiinka yeesha ama saxafka saarta ama guba.
Isnabadgelin loo taagan yahay.
Ah, aniga already seasonka ma raba inaan ka hadlo dhahay wax kii ku saabsan dabaaldegga farxadda aan raba inaan qaato. Cayaaryahan sii baxaayo, koox uu jecel yahay muddo kusoo qaatay, koob usoo carfaayo, wixii uu samayn lahaa uu sameeyey. Macnaha maalmihiisa ugu dambeeyey inuu farxad la qaato kooxda, kadibna isoo faraxsan uu kooxda ka tago. Waxaa ka muuqata.
Tottenham kulankan waxaa ku saadaalinaa Liverpool inay badin doonto. Tottenham saas maxaa la dhahaa, iyadana sida United oo kale waxay focus ka saaraysaa Europa League. Waxaa rajeynaya inay ku dhamaan doonto ciyaartaas 2-0, maybe 2-0.
2-0 ayaa Xasan Kaafi. Dabaaldega Alexander Arnold maxaa is leedahay? Taageerayaasha, kalsoonida taageerayaasha ma kusoo ceshana kulankan Tottenham iyo maxaa laga filan karaa saadalintaada adoo soo gabgabeynaysa?
Haa, horta mid horta way imaan kartaa goosha dee oo kooxdii goosha kasoo daahday daqiiqadaas, macnaha waxaa waaye cabaar la rafaadeen inay goosha ugu horeysa helaan. Sidoo kalena asaga maybe inay tahay goosha ugu dambeysa dee Liverpool uu u dhaliyo inay noqon karto. So momentigaas yar iyo dabaaldegaas inuu saas u sameeyin way dhici kartaa. Midda labaadna way noqon kartaa oo in macnaha taageernimadii, shacbiyadii taageerayaasha Liverpool oo hoos u dhacday muddadii dambeysay inuu soo jiidanayo, uu rabo moment qurux badan, waa saana waa yeelay camal. Marka taasna way noqon kartaa macnaha, laakiin aniga waxaan u badinaa inay tahay dee maadaama kooxdiis macnaha uu akademigeeda kasoo baxay, intaas kusoo koray, macnaha koobabkii u badana uu kusoo qaaday, tanna inay noqon doonto goosha u dambeysa oo kale. Aniga hadda waxaan xasuustaa aad macnaha uu habeenkii khaasatan finaalkii Europa League ninka Hazard ahaa wuxuu soo bandhigayay waxay ahayd macsalaameyn.
Bandhigii Arsenal.
Haa, finaalkii ma Arsenal ma sheegin, adaa sheegtay.
Ma taasaa hilmaami karaa? Ma anaa hilmaami karo?
Macnaha habeenkaas wuxuu soo bandhigayay.
Marka cajirada lidinku qaadanaya.
Ever Taariikhdeed waxay ahayd.
Adqani adi maalinta taliyo ciyaarta sarna xasuusin. Ciyaaraha Arsenal ugu xanuunka badnaa soo mar waa mugtaa. Ninkan
Marka cajirada lidinku qaadanayo miya?
Isku meel waxaas. Waxaas isku meel meel maan bu habeenkaas meel.
Cajirada markii lagu qaadanayo miya?
May, taas kale kulan kale.
Kulankii diiqada oo waxaa Azerbaijan ku dheelin 4-0 nagu badiyeen, 4-1 miya?
Haa, marka macnaha bandhigaas uu habeenkaas na tusaayay dee macsalaamay ka ahayd. Macnaha waa wariyaa weydiina xataa macnaha haye waxaa soo bandhigtay macsalaamay ka ahayd uu leeyahay, maybe uu leeyahay. Markaas isaga macnaha waa iska caddeen marka kooxda muddadii kugu dambeysay aad ogtahay inaad ka tegaysid, macnaha wax walboo qurux badan aad sameyni kartid waa in aad ku dabaaldegtid, aad tustid. Macnaha taasaan aaminsanahay. Kulankan markaa u imaado dee, haa, macnaha kulankan markaa u imaado dee ayagana waxay leeyihiin Tottenham annagana Europa League focuska saaraynaayo, dhibcay waa iska dhiibeynaa, ma garat? Baash waa laisla fahmay. United haddeeba saas leedahay, annagana maxaa noo diido waay ileen maadaama Tottenham ayada
Chelsea bilaabi doonta marka.
Ya.
Sacbiska Chelsea bilaabi doonta.
Bilow.
Wallahi aniga macnaha footballka weligeeda laisku soo sabcin jiray, wax hadda qalad laga dhigaa moogi, horaa usoo sabcinay, horaa lagu soo sabciyey macnaha.
Xanuunka Chelsea ma dareemayso.
Hadda ku haystaa, laakiin hadda waa ku haystaa, waa diyaarinay.
Xanuunka kooxda sida saxda u dareemayso waa la yaqaanaa. Chelsea
Maya, aniga xanuunka dee kooxdiina lama tartamin, sax? Fiiri horta, Arsenal way ka xanuunsanayaan kooxdii.
See u xanuunsanaya? Aniga ma tartaminaya, daata isku raacnay.
Sax, ma tartamin, laakiin waxaa laga hadlaya macnaha waxay tahay kaalinta labaad, magacaasaa ku dilaaya, magacaas, magaca kaalin labaada ii gashay waa igu macnaha waana kii ilaah kuguma darnaadee, waana ii
Liverpool iyo kusoo xigaa la dhahaa.
Arsenal sabcis laakiin sabciska adaa igu horeysay.
Marka isla Arsenal ku xigtay, marka Arsenal ku xigtaa sabcisay, laakiin aniga taageera Chelsea ahaan hadda buuq iyo khilaaf hadda la dhaho in Arsenal u sabcisid iyo inaad United u sabcisid igala xanuun badan, runtaa fiican mogtahay.
Ya.
Haddii United u sabcisay xanuunkeeda leedahay.
Intee aniga iskala tartamayna isku level mani Man City la tartan.
Ma isku level marka laga soo tago taageero United ama ya dee Soomaalida dhexdeena ka hadlaynaa, waa ogtiin ku
Chelsea saaxa waa nala xifaaltantaa, annaga ma oginba.
Maya dee anaga fiiri, 7 sano wax ku dhawa xifaaltamayna been miya aan ku macnaha ku tartamaynay dee.
Jose Mourinho soo nooliyey, macnaha horyaalka nagula tartanteen marka.
Ha, ilaa 6 sano miya, ilaa 2010-kii miya, wax dhowr jeer aad tartanay, second aa galaysay, anna one aa galaay, adna sidoo kale isdhaafsi one inta gashay second aa galaay.
Horyaalkan xifaaltanka labada kooxood rasmi kaga dhexeeyo Liverpool iyo Manchester United waay. Manchester City oo deris nala ah oo sanadii lasoo
dhaafay.
Xasan Kaafi ninkaan rival ku arkay, adiga rival ahaan ka raadinaya.
United markaan leeyahay ma ahan macnaha Ka naadi ahaan ee ka taageera ahaan, kuwa ila degana kulli United ay taageeraan.
Maya,
maya, midda horta boonti fahan, ma aha naadi ahaan in macnaha naadi xifaalta naga dhacay inuu yahay ee taageeraha waaye. Sababtoo eh aniga hadda waxaan kuusoo qaban karaa saddex afar oo United taageerto, ya kuwaas hadda habeenkaas intee ka galaa? Marka su'aal, ayagoo anu u sabciyey kama seexanaysid, waa lagu leeyahay indhaha lagu kala qaban afaari filmaanta.
Qof jecel ma jirto, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, qof jecel United inay u sabcis ma jirto. Qof kastaa ka siman Liverpool, Arsenal, Chelsea waa lagu ismay.
Ha, macnaha waxa yeelayana ma ahan dee waxaa keenaya marka taasaa jirto.
Hadda
Waa hadal
Ha, marka kulanka haddii usoo laabto, walaa waxaan aaminsanahay, ha may, waxaan aaminsanahay comfortable result inay qaadan doonto wixii Liverpool, sababtoo wixii seasonka dhan ay usoo dagaalamaysa waa meeshii ay ku xaqiijin lahayd. Comfortable result inay qaadan doonto Tottenham. Ayada way isku dayi doontaa sidii dee intay awoodeeda inay isceliso, laakiin mar walbo Liverpool gacan sarreyn doonto, home advantage, taageerayaashii buuqa badnaa oo la dhahay kawaran kulankan horyaalka ku xaqiijinaysiin, balse u qaylin doonaanay kula tahay, bal pressure nooceed playerada ay saari doonaan. Playerada ayagana waxaa la dhahay seasonkan oo idil dadaalkiini kulankan ku xiran yahay inaad ku xaqiijisiin oo waa bas khalaas, wixii intaan ka dambeeyo waa pressurku waa idinka degi doonaa. Of course ayagana micnaha waxa waaye, ani waaba rabaabo Liverpool oo horyaalkeed xaqiijisatay inay ii imaato, sababta anaa dagaalamaa xoogo dhibcaha ama ka qaadataa, rajo noocaasa igu jirto. Ha, xoogo waxay leedahay khalaas, keliya dee kulan weyn ahaanay kuula ciyaara ma ogiye, sida macnaha pressurekii horyaalka oo kale kuuma ciyaarayso. Marka taasaa keenayso in aan rabo Liverpool oo horyaalka xaqiijisay inay war ana xataa u sabciyo, laakiin dhibcaha ii dhigay adeeg.
Haa, ayagoo champagne soo cabeen oo qamri soo dharjiyeen ku imaanaya.
Haa, marka kulankan comfortable result iyo Liverpool qaadan doontaa, 3-4 ayna ku badin kartaa ayaan aaminsana, xataa hadday rabto, laakiin afar way ku badin kartaa.
Saadaalintaada?
4-0 sii.
Adoo noo soo koobaysa.
Niyahow, horta saadaashitaan u gudageli. Marka hore safka markii la yidhaahdo xanuunka ugu badan, aniga waxaa jira hal saf oo aad u xasuusta aan iloobin. Safkaas waxaa waaye waxaa ugu faraxnay koox ma ahayn, cayaaryahan dartiisa ahayd. Robin van Persie oo Arsenal kasoo tegey inta kasoo qaadnay, halkaa inta imaaday horyaalka ku guuleystay, Imaaraati sita u celinay markiis ugu horreeyay uu booqanayay, saf sharafeed loo galay ee loo sacbinayo, ee isla Imaaraatiska haddana goolka ka dhalinaya.
Markaa moodka kasoo baxda ogaa inaa soo wadid, moodka markaa ka baxda ogaa inaa soo wadid.
Waxyaabihii ugu quruxda badnaay aad daawaday ahayd markii saf la yidhaahdo. Koox saf u gal leh, kooxda aan u necbahay bilxaqiiqa markii laga hadlo Liverpool waay. Inta kale waa caadi. Liverpool iyo Arsenal, haa, Liverpool iyo Arsenal saf inaan u galo waa ka dhintaa. Manchester City aniga waxaaba aaminsanahay horyaalkaa ku ilaashadaa. Manchester City dadka macnaha deris ahaana ula xifaabta markaan dheelayno deriska maalintaasaa lahaa magaalada buluug waaye, magaalada guduud waaye, waa maahane. Inta kale iyagaa jecel inay annaga nala xifaabtamaan oo aa dhibtoon. Ee Manchester United ma kala jecel iyadii. Iyada waxaan jecelnahay inaan wax ku riixno oo dad kale iskaga celino. Marka sanadkan waa sanadkii Arsenal labadii sano lasoo dhaafay. Arsenal waa mar keliya horyaalka la rabay inay qaadaan. Haddana Gary Neville iyo ani iyo waa rafaadna saa Arsenal u dhehaynay horyaalkan ayadaa qaadaysa indha cadeys. Marka waa socodsii weynay. Marka Arsenal ceeb ma karto, Arsenal ceeb ma karto. Horey Manchester United saf ugu soo gashay, haddeerna wax weyn kuma ahan. Markii hore weliba gurigooda ku sharfeeda kusoo dhaweynaysay. Markaan waxa uu xanuunka badan waxaa horta kulankaas markuu dhacaayo samafinaalaha intee kala jiraan kulankaas ma heesaa?
Arsenal oo finaal soo dheeshay ama Arsenal oo finaal tagtay mise Arsenal oo tartanka laga soo
Semifinaalka markuu dhamaaday miyaa?
Ha.
Okay, ama Arsenal oo soo harta ama Arsenal oo soo baxday.
Yes, markaas isku imaanayaan Liverpool iyo Arsenal.
Okay, waxaa idin darnaa lahayd no.
Wax walboo dhacaba, wax walboo dhacaba waa sabcina, waana ka badinaa, inaa badiyaa laakiin
Maya, maalinkaas ay imaanaysiin horta ama badiya ama ha badinina, tii caay ahayd taageerayaasha Liverpool buuq balaayo dhan isku diyaariya tarool.
Waa naga hormarsanaya, waa naga hormarsanaya.
Hadda saadaalinta kulanka, Jani.
Saadaalinta guud haddaan dhiiba, aniga waxaa qaadanaa 3-0 Liverpool ku badinaya.
Muuqaalku u dheeraaday, ani saadaalinteeda ku darsanaa Liverpool waxay ku badanee 2-0 ayaa markaana qabaa Liverpool oo Anfield ku
Waa marka ugu horreeyay Cabdiqani aan arkaayo Liverpool oo guul siinaa.
Maxaa sameeyaa? Waa saa ugu dhegnaa, ugu dhegnaa, ugu dhegnaa, waa daalay.
Premier League hadda caaya gacanta u gelis kii kulankii Premier League waa kan.
Kii Premier League Gelidaa saf diyaarida.
Marka hambali leeyahay Liverpool.
Hambali alaya Liverpool. Saaxiib yaal, falanqeynteena muuqaalkani ayaa kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteeni toddobaadkani horyaalka Premier League, kulamada midweek laga ciyaarayo, kulamada Sabtida iyo Axadda laga ciyaarayo. Tigle Xasan Kaafi iyo Asad Jani ayaa toddobaadkani nala qayb galay barnaamijka oo ka mid ah asxaabta sida gaarka ciyaaraha uga hadashay. Saaxiib yaal, aad ayaa u mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay waktigaani macnaa.